Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanow wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah shirka maanta ka furmaya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, una dhexeeya dowladaha Afghanistan iyo Pakistan, xasuuqa Israa'iil ay ka geysatay bariga magaalada Gaza, qoyska sida weyn loo yaqaana ee halkaasi lagu dilay, xubnihii ilaaliyey maxaabiista muddada 2da sano ah miyay awoodi waayeen inay ilaaliyaan hoggaanka ugu sarreeya xogaga iska caabinta. Warbixinta sida weyn loo falanqaynayo ee baraha bulshada Carabta ee jawaabta dhinaca kale ah ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Maxamuud Ciise, saaxiibkii Yaxya Sinwaar oo xabsiga Israa'iil laga sii daayey, kana hadlay farqiga u dhexeeya dhibaatada ka jirta xabsiyada Israa'iil iyo magaalada Gaza waxyaabihii ka dhacay. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Gaza iyo falanqayn ku saabsan waa maxay waxyaabaha diidaya heshiiska magaalada Gaza inuu midho dhal u noqdo marka la eego eedeymaha kala duwan ee soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa maanta oo Sabti ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka furmaya wadahadalka dowladaha Afghanistan iyo Pakistan oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalkii u dhexeeya labada dhinac, iyadoo labada dowladood ay horey ugu hoggaansameen heshiiska xabajoojinta kumeel gaarka ah. Afghanistan waxay telefishinka Aljaziira u sheegeen in 17 ruux oo rayid ah ay dhinteen, 14 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii dowladda Bakistan ay weerar ay ka fulisay gobolka Baktika lagu magacaabo oo dhaca dhanka bari ee dalkaasi Afghanistan. Mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan waxaa kaloo intaas ay ku dareen in iyagana ay ka jawaabeen duqayntii ay ciidamada dowladda Bakistan ay ka geysteen gobolada dhinaca xadka. Bakistanna dhankeeda waxay ku eedeynaysaa in dowladdan ay inta badan ay martigelinayso ama ay soo dhoweynayso kooxaha hubaysan ee qalqalka gelinaya amniga dalkaasi Bakistan. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in la bartilmaameedsada goobo dad rayida ay deganaayeen. Xiisadda labada dal u dhexaysa ayaa aada usii xoogeysatay wixii ka dambeeyey toddobaadkan markii magaalada Kaabul oo caasimadda Afghanistanna ay duqeyn ay ka fulisay dowladda Bakistan. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii heshiis loo gaari lahaa loona soo gabagabayn lahaa xiisadda colaadeed ee labada dowladood. Qatar waxay wakiil ka tahay dhanka iyo dowladda Afghanistan, halka Sacuudiga ay wakiil ka noqonayso dowladda Bakistan. Qodobkaas iyo heshiiska waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waaxda difaaca rayidka ee maamulka magaalada Gaza ayaa waxay sheegeen in xalay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in duqayn ay la eegteen qoys Falastiiniyiin ahaa oo sida la sheegay gaarigooda la socday, kuwaasoo ka koobnaa 11 ruux, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambaysa in duqaynta lagu dilo qoyskan. Laakiin Israa'iil waxay ku eedeynaysaa inay qoyskaasi kasoo gudbeen waxay u yaqaanaan xariiqinta jaallaha ah, ayna u soo dhowaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Afhayeenka waaxda difaaca rayidka Maxamuud Baasal ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gaarigaasi oo ay la socdeen 11 ruux oo isku qoys ahaa oo qoyska Shaabaan ka soo jeeda in lagu dilay dhanka bari ee magaalada Gaza. 7 ruux oo ka mid ah waxaa la sheegay inay carruur ay ahaayeen, halka laba kalena la sheegay inay dumar ay ahaayeen. Waxaana bartilmaameedsaday ciidamada Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Zaytuun oo bariga magaalada Gaza ah. Afhayeenku waxaa intaasoo ku daray xitaa haddii dadka rayidka ay ku dhowaadeen goobaha ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, waxa ay siin karayeen fariimo digniin ah iyagoo rasaas kor ugu ridaya, laakiin ma ahayn buu yidhi in dhammaantood hal goob lagu xasuuqo, taas oo su'aal kale gelinaysa buu yidhi in Israa'iil dad kasta oo ay xasuuqdo ay ku eedaynaysa keliya in deegaanadooda ama goobaha ay ku sugan yihiin ay ku soo dhowaadeen. Waxa dhacay waxay inoo xaqiijinayaan buu yidhi in weli ciidamada Israa'iil ay u ooman yihiin inay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyagoo weli sii wada beegsiga dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas dhankooda war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana ay cambaareeyeen in la bartilmaameysado qoyskan oo si weyn looga yaqaanay magaalada Gaza oo Abuushacbaan lagu magacaabo. Waxaana sidoo kale dadkan ay doonayeen xilliga la bartilmaameysanayay inay keliya soo eegtaan guryahoodii oo ku yaala xaafadda Zaytuun oo bariga magaalada Gaza ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay xoogaga iskacaabinta waxaa lagu sheegay in xasuuqani loo geystay qoyskan uu la mid yahay dembiyadii iyo weeraradii Israa'iil ay ka geysanaysay gudaha magaalada Gaza, sidoo kalena uu u dhigmo xilligii ay dadka shacabka ay ku bartilmaameysanayeen teendhooyinka ku yaala gudaha magaalada Gaza. Xariiqinta inta badan ee Israa'iiliyiinta ay leedahay way kasoo gudbeen dadka shacabka ah.
Waa goobtii loogu talagalay ciidankooda inay ku sugnaadaan marxaladda koowaad ee wadahadalka ama dhaqangelinta xabajoojintii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh oo dalkaasi Masar ah. Inkastoo Israa'iil dhowr jeer ay xasuuqay ka geysatay gudaha magaalada Gaza tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, wadarta dadka shacabka ay ku dileen magaalada Gaza ayaa sii kordhaya tan iyo heshiiska marka la gaaray. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada ee Carabta, gaar ahaan Twitterka, si weyn loogu falanqaynayaa awoodda ay ciidanka xogaga iskacaabinta, gaar ahaan kuwii ilaaliya maxaabiista, ay u leeyihiin inay ilaaliyaan hoggaanka ugu sarreeya xogaga. Qoraaladu marka waxay dadku ay ku leeyihiin kuwii awooday inay difaacaan maxaabiista muddo 2 sano ah oo dagaal adag uu socday, midkoodna aan laga furan, waxay awoodeen inay ilaaliyaan madaxda ugu sarreeya hoggaanka. Laakiin madaxdu iyaga ayaa door biday inay tagaan furumaha dagaalka, waxaana ay doorteen in ay garoonka dagaalka ay qayb ay ka noqdaan oo aysan noqon kuwo dhulka hoostiisa ku gambada, iyaga oo sharaf iyo sidoo kale ragannimo muujinaya una dagaalamaya si deegaankooda uu xor u noqdo ilaa kooda ugu dambeeya uu geeriyoodo. Dadka Carabta marka waxay taagan yihiin hoggaanka uu ka mid ahaa Yaxya Sinwaar iyo xubnihii kale ugu sarreeyey, haddii ciidankaas ay ilaalinayaan awood bay u lahaayeen in badan in ay xindaabkay ku hayaan, laakiin madaxdu ma aysan dooran inay dhuumaalaystaane, waxay doorteen in ay dagaalamaan. Taas ayaana fursadda keentay, waxaana tusaale loo soo qaadanayaa Yaxya Sinwaar oo goobo aan laga filaysanaynin iska dhex mushaaxayay, xitaa daawanaya mararka qaarkii gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ee ka gudbaya furmaha dagaalka ee ku yaala dhinaca koofureed ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, waxaa la sii daayay saaxiibkii ay xabsiga ku wada xirnaayeen hogaamiyihii xogaga Abu Ibraahim Maxamuud Ciise ayaa ninkan lagu magacaabaa. Waxaa lagu sii daayay heshiiskii ugu dambeeyey ee ay gaareen xogaga iskacaabinta iyo Israa'iil. Warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: saaxiibkay in badan waan xasuusanaya, Allah u naxariisto. Waxa uu ka sheekeeyey farqiga u dhexeeya xabsigii uu ku jiray, ciqaabtii ay la kulmayeen isaga iyo saaxiibadii, iyo magaalada Gaza wixii ka dhacay. Waxaana uu yidhi: anigu waxaan ahaa maxbuuskii ay sii daayeen xogaga iska caabinta, maxaa yeelay iyaga heshiiskooda ayaan ku soo baxay. 33 sano ayaan xabsi ku jiray. Waxaan ku eedaysnaa inaan aasaasay oo aan hogaaminayay qaybta gaarka ee guutooyinka shuhadada Ciisediin Alqasaam, kuwaas oo qaabilsan howlgallada ka dhanka ah ciidanka gumaystaha, si gaar ahaaneed inay bartilmaamaysadaan militariga iyo ciidanka booliiska. Eedayntaas ayaa la ii saariyey. Wixii aan ku soo marnay xabsiyada ciidamada Israa'iil waxay ahayd mid aad u adag, buu yidhi. Laakiin si daacadnimo haddii aan u hadlo, waxaan ka xishoonayaa inaan ka hadlo dhibaatadii aan xabsiga kala soo kulannay, maxaa yeelay waxaan arkayaa waxa ku dhacay dadkaygii iyo gacaladaydii reer Gaza. Dhibka gaaray reer Gaza ayaa ka weyn wax kasta oo aan kula soo kulannay xabsiyada gumaystaha, laakiin wax kasta waa alla dartii wax inoogu dhacay. Waxaan aragnaa waxa nagu dhacay inay ahaayeen kuwo ay dad badan ay saaxiibadood iyo eheladooda ay ku waayeen magaalada Gaza. Waxa ugu weyn ee nagu dhacayna waxay ahayd waxa Alle subxaana wa tacaala inoo qoray. Daqiiqad kastaana waxaana lagu soo wargelinaya intaan xabsiga ku jirnay dhimashada dadkii aan jeclayn oo qaarkood aan isnaqaanay oo aan in badan aan wada noolayn. Waxay nagaga qaalisanaayeen dadkaasi nafteenna. Kuwo kale oo aan garanayn ayaa sidoo kale jira, laakiin Alle subxaana wa tacaala ayaa iyaga og. Kuwa aan naqaanay waxaa ka mid ahaa oo qalbigayga qaaliga ku ah marna aan ka go'i doonin Abu Ibraahim Yaxya Sinwaar, saaxiibkay, rafiiqaygii xabsiga, iyo sidoo kale walaaladiis oo aad u tiro badan. Waxa keliya ee aan u dhimanaynana waxay tahay dalka hooyo inuu noqdo mid gumaysiga ka baxa. Sidaasi waxaa dhahay Maxamuud Ciise, saaxiibkii Yaxya Sinwaar oo ka mid noqday dadkii lagu sii daayey wadahadalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey xogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiilka sodogu u yahay madaxweyne Trump waxaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ka shaqeeyey heshiisyadii ugu dambeeyey ee lagu soo gebagabeeyey dagaalka magaalada Gaza. Kadib weerarkii Israa'iil ee ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa labadoodaba laga soo xigtay inay yidhaahdeen madaxweyne Trump wax walba dhinaca kale ayuu u weeciyey, waxaana uu go'aan ku qaatay in heshiis la gaaro dagaalkana lasoo gebagabeeyo, maadaama gacanta Netanyahu ay gaartay mid ka mid ah dalalkii saaxiibada ay ahaayeen Maraykanka. Haddaba waa maxay su-aalaha la weydiiyey madaxda ama hogaanka ugu sarreeya Maraykanka uu ka mid yahay Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo xubno kale?
Taasoo shaki badan gelinaysa sii socoshada heshiiska xabad joojinta ah ee dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Ustaad Khaalid Mucalim aan soo dhoweeyo oo soo koobaya shan sababood oo diidi karaya in heshiiska magaalada Gaza dagaalka lagu soo gabagabeeyey oo hirgalo haddii qodobadan gebi ahaan la waayo.
Khiyaaray, waxyaabaha sida aadka la isu weydiinayo oo adduunyada oo dhan ay isweydiinayso waxaa weeyaan heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Sharm Sheekh oo waddankaasi Masar, garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, ma dhaqan gelayaa mase ma dhaqan gelayo? Oo weli waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn, kuwaasi oo mar walba qarka u saaraya inuu yahay mid nugul oo fashilmi kara. Waxaa jira warbixin dheer oo ay qortay jariidada la yiraahdo Foreign Policy ee ka soo baxda waddankaasi Maraykanka. Jariidadaasi nin qoraa ah oo wax ku qora islamarkaana ka tirsan jaamacad la yiraahdo Harvard oo ku taalla waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay heshiiska marka uu socday oo la saxiixayay magaalada Sharmasheekhna la isugu tegey, inta badan mas'uuliyiinta Maraykanka waxay u muuqdeen kuwa aada u faraxsan, waxayna nooga dhegayeen ama ay rabeen inay naga gadaan in heshiiskani uu yahay midkii ugu weynaa ee sannadihii ugu dambeeyey laga gaaro colaad adduunyada ka jirta, midkii ugu weynaa ee sannadihii ugu dambeeyey laga gaaro colaad ka jirta gobolka Bariga Dhexe, midkii ugu weynaa ee sannadihii ugu dambeeyey laga gaaro colaad ka jirta waddankaasi Falastiin oo kala dhexaysa Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed waxay isu arkayeen ama ay isu muujinayeen in labadii sano ee lasoo dhaafay ee heshiiskani ka soo shaqeeyeen, islamarkaana markii ugu dambeysay hadda ay halkan soo gaarsiiyeen uuna yahay mid qurux badan, taariikhda waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynihiisa Donald Trumpna wax weyn ka tari doonta oo sumcad weyn u muujin doonta. Laakiin qoraaga waxa uu leeyahay, iyadoo sidaasi reeraynta ay jirto oo mar walba loo muujinayay in heshiiskani uu yahay mid caalami ah, wax badanna ka tari doona nabadda Bariga Dhexe, horeyna usii wadi karaa heshiisyadii nooca loo yaqaana Ibraahimiyada ee Maraykanka uu kasoo shaqeeyey, iyadoo weliba ninkii injineerka ahaa ee heshiiskaasi kasoo shaqeeyey ee Jared Kushner la yidhaahdo, oo ah wiil uu sadag u yahay madaxweyne Trump, uu yahay isla ninka kasoo shaqeeyey heshiiskani, isaga iyo ninka la yidhahdo Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Trump uu leeyahay. Laakiin su-aal ayaa labadoodaba la weydiiyey oo ahayd: ma aaminsan tihiin in heshiiskani uu waari karo, dhaqangal uu noqon karo oo islamarkaana uu nabad u keeni karo magaalada Gaza? Labadaas nin markii su-aashaasi la weydiiyey iyo mas-uuliyiin kalento oo Maraykana oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio, inta badan wejigooda waxaa u malaysa inuu isbedelayay, islamarkaana ay aad ula yaabanaayeen su-aashaani meesha lagala soo baxay iyo cidda jeebka kala soo baxday, iyo in aysan wax jawaaba oo saxa xilligaani u hayn karin. Markiiba wejigooda shakiga ka muuqda ama shakiga ka jira wuxuu ahaa mid la arki karay oo markaasi soo muuqda, wuxuuna shakigaasi muujinayaa in xilligaani Maraykanka uusan wax jawaab u haynin in heshiiskaasi dhaqangalkiisa uu guulaysan karo ama uu waari karo oo xilli badan uu jiri karo. Qoraaga maqaalkani iyo dadka falanqeeyaashaba waxay leeyihiin heshiiskani in uu dhaqan galo aad ayay u adag tahay sababo jira owgeed. Heshiiskani markii laga reebo 3 ilaa 4 qodob oo cadcad ma ahane, 17-ka qodob oo kalento ma cadda, waxayna u badan tahay ama ay u baahan yihiin in laga gaaro wadahadallo ama laga galo wadahadallo, heshiise kalento oo doceed ah oo garab socdana laga gaaro oo keligiisuusan iska mili karin. Tusaalahan, heshiiskani waxyaabaha cad waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan qaybo ka mida magaalada Gaza oo ay gaaraan khad loo bixiyey khadka maxaa la yidhahdaa asfarka ah ama huruudka ah ayaa loo bixiyey. Waxaa kaleento oo cad in Xamaas ay sii dayso 20 ka mid a dadka nool ee la haysto. Waxaa kaleento oo cad in Xamaas ay sii dayso 28-da qof ee Israa'iiliyiinta ee meydka ee la haysto. Waxaa kaleento oo cad oo keliya in mucaawanada magaalada ay gasho, xataa nooca ay u gelayso iyo sida ay noqonayso waxyaabahaasoo dhan ma cadda. Waxyaabaha hadda soo laabtay waxaa kamid a oo adduunyada hadda ay ku jahwareersan tahay, Xamaasna dhinacay u dhaaftay ay leedahay, Israa'iilna ay ku adkaysanayso, waxaa ka mid ah in 28-dii qof ee dadkii meydka ahaa ee Xamaas inay dhiibto loogu talagalay aysan wada dhiibin Oo 10 ka mida ugu dambeyn ay dhiibtay. Israa'iilna hadda ay taagantahay haddaan 18-da kale inta la keenin dagaalka waa bilaabaynaa, oo dib ayuu dagaalku u curan doonaa oo magaalada Gaza uga bilaaban doonaa, iyadoo Xamaasna ay leedahay in 18-kaasi qof la helo waxay u baahan tahay in la helo qalab waaweyn oo cagaf cagaf ah iyo qalab kalento oo lagu qodayo burburka magaalada Gaza, iyo sidoo kalenta in la hela rag khubaro ah oo burburkaasi dad ka soo dhex saari kara, qalabyada kalente ee waxa dadka lalayahay lagu raadiyo, eeyaha dadka uriya ama maxaa la yidhahdaa meesha ay ku jiraan soo sheega, iyo khubaro kalento oo dhulgariir iyo meelo burbur uu ka dhacay caalamka hore uga soo shaqaysay oo la rabay khubarada Turkiyaanka inay soo galaan oo ilaa hadda la diidan yahay. Heshiiskani waxyaabaha kalenta oo markii laga soo tago dhowrka qodob ee cad, qodobada kalenta waxaan dhahnay waa kuwo mugdi badan uu ku jiro, islamarkaana meel ay ku dambaynayaan aan la aqoonin. Waxaa intaasi dheer in heshiiskani ay qayb ka tahay Israa'iil oo lagu yaqaano marmarsiyo walba marka ay hesho inay heshiisyada ay ka baxdo. Tusaalahaan, Januaridii aynu sanadkan aynu ku jirno 19-keedii magaalada Dooxa heshiisa lagu gaaray. Wejiga koobaad ayaa lagu kala baxay, 11 Israa'iiliyiin ayaa la sii daayey, kumanaan Falastiiniyiin ayaa la sii daayey. Wareegii labaad markii in loo gudba la rabay, Israa'iil heshiiska waa ka baxday, waa ka warqabtaan, oo mar kale inta ay heshiis ka baxday. Israa'iilna taariikh ahaan weligeed waaba iska taqaanaa inay heshiisyadaasi ka baxdo. Tusaalaan, 1956-dii Israa'iil iyo Masar iyo Ingiriiska iyo Faransiiska markay isdagaaleen, Israa'iil heshiiska qaybay ka ahayd oo weliba cadaadis uu saarayay waddankaasi Maraykanka. Ugu dambeyn heshiiskaasi qayb ka mid waa ka baxday. 1967-dii waxyaabaha Israa'iil loogu talagalay waxay ka mid ahayd in ay magaalada Qudus qaybteeda bari ay ka laabato. Waa diiday inay ka laabato, iyadoo weliba lagu heshiiyey ilaa waxay soo gaartay buuraleyda Golan Heights oo heshiiskii horey uusa dhigayay in aysan aagaasi soo gaarin. Haddana Israa'iil waa imaatay. 1973-dii Israa'iil iyo Masar markii heshiis dagaalka uu dhex maray, oo dabcan dagaalkaasi kabacdina laga shaqeeyey oo Maraykanka gaar ahaan Henry Kissinger uu aada uga shaqeeyey, waa wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, heshiiskaasna uu dhalay heshiiskii Camp David ee ay kala saxiixdeen Masaarida iyo Israa'iil. Israa'iiliyiinta dhowr jeer ayay kusoo xadgudbeen heshiiskaasi. Tusaalahaan waxaa noogu filan meeshan la yirahdo aagga la yirahdo Philadelphia ama Salaaxudiin ay Carabta u yaqaanaan, oo heshiiska uu dhigayay in aysan ciidamada Israa'iiliyiinta soo gelin haba yaraatee, waa soo galeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa intaasi dheer in aagga Rafax oo ciidamada Israa'iil iyo Masaaridaba loogu talagalay inaysan u soo dhowaanin, ciidamada Israa'iiliyiinta Rafax oo dhan waa wada qabsadeen, aaggaasna waa u soo dhowaadeen. Heshiiskaas waxyaabuhu dhigayeen waxaa kamid ahayd Rafax inay ahaato mar walba meel furan. Haddana waa ogtihiinoo xataa inay furaan ayaa laga barbaryayaa. 20-kii qodob ee madaxweyne Trump uu soo bandhigay waxaa kamid ahaa isla marka la dhiibo dadka Israa'iiliyiinta meydadkooda iyo dadka noolba in marinka Rafax uu furman doono. Waxaa ka warqabtaan ilaa hadda marinka Rafax in la furo waa la diidan yahay, oo Israa'iil waxay taagan tahay wixii macaawino ah ee loogu talagalay in ay soo galaan magaalada Gaza waxay kasoo galaan dhinacaas iyo marinka la yidhaahda Karam Abusalim oo dhinaca kale inta ku yaala, mana ogolin in Rafax wax ay kasoo galaan inta dadka 18-ka ee Israa'iiliyiinta ee nalaga haysto ama meydadkooda ilaa hadda la raadinayo ay naga soo gaarayaan. Waxay leeyihiin haba yaraatee ma ogolaanayno in oo dadka marinka Rafax la furo. Sidaa daraaddeed waxayba mararka qaar ku goodinayaan in dagaalka uu dib u bilaaban doono. Warbixinteyda maanta sidaan idinla wadaagayna, madaxweyne Trump naftigiisa waxa uu ku goodinaya inuu Israa'iiliyiinta siini doono falaar oo cagaar ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay, ama tilmaan cagaar ah oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay dagaalka dib u bilaabi karaan, ama green spotlight wax la yiraahdo oo dagaalka dib inay u bilaabi karaan.